Salaamullaahi saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka waxaan doonayaa si gaara inaan usoo qaadano wiilkii Yuusuf ahaa. Waa kuma Yuusuf? Yuusuf waa wiilkii raadinayay qoyskiisa. Captain Serious ayaa maanta barnaamijka dee ila daadiin doono oo wax fara badan ka og. Xataa waxaa aaminsan inuu aniga iga xog ogaasan yahay. Captain, soo dhawow. Ninkii Yuusuf ahaa xaaladiisa waan la soconnaa, in qoys uu raacaan la soconnaa, in reerkiisa ay qaylinayaan la soconnaa, dadkii tirada badnaa ee sheegtayna iyagana way qaylinayaan. Halkii baa u dambeysay? Soo dhawow.
Muxuu ahayo ninkii Yuusuf ah waxa u dambeysay qoys buu raacay, qoyska u raacay muxuu ahay islaan habaryartiiya ay islaanta, yani qoyska u raacay islaan ka mid a ayaa habaryartii ah. Sidoo kale nimanka la socona waa reebtigii. Marka Yuusuf waa nin lagu wareeray. Ninka muxuu ahaa Professor Maxamed oo bareka jaamacadda magaalada Hargeysa ayaa gacanta ku hayay oo hotelkiisa u deganaa oo makhaayadiisa ka cuntaynayay oo idaacadaha u ballamiyey oo ka damiintay Telos, Somtel iyo Telesom, yani hay'adihii isgaarsiinta ku yaalla magaalada Hargeysa, isagaa ka damiintay oo saas waxway laf ama simkaar uu ku qaatay.
Si fiican.
Marka waxa weeye arrimihii ay soo dhawaadeen oo qoysaskii la wada ballamiyey oo ay dhowdahay in laga qaado DNA gii oo Addis Ababa dadkii loo dhigo loo sii qaado, wuxuu yidhi: "Nin yahow, iga daa DNA in laga qaado, diyaaru mihi, waxaa ma doonayo, qoyskana iska raa, qoyskii dhalay waa kuna, qoyskana raacaya."
Su'aal baan ku weydiinaya, halkaa kaa weydiinaya.
Sax.
Inuu diido in DNA laga qaado maxaa cause garayn karta, anagoo og xaaladaha adag oo ninkaas soo maray?
Inuu diido DNA in laga qaado?
Fikirkaada.
Fikirkayga wax cause garayn kara ma garanayo, waayo ninkani waxaan ognahay hadda ka hor reeraha soo sheegtay oo qaatay oo gabadh ku darsaday oo gabadhooda ilmo uu ka dhalay, markii dambena gabadhiina ka furtay, carruurtiina ka qaatay. Marka yacni ninkan anu markaan maamiyey, ninkan Yuusuf la yidhaahdo, yacni ma raba in DNA laga qaado. Waa nin fahmay oo shaqaysanaya. Wuxuu doonayaa hadba reer intuu sheegto oo u dhaw wiilkii nimaan ahay, ila wiil kaagii oo 30 sano maqnaa markaad hesho gabadh baad ku dari, waa loo xologoyn. Hadba marka waxay rabaan waxaan xirfad buu ka dhigtay. Haddaba qoys buu rabaa intay dhahaan intuu dhaho wiilkii nimaan ahay inay u xoologooyaan oo hadba uu waxa weye qoys uu xaf ka helo ayuu doonayaa. Teeda kale marka Yuusuf wuxuu sheegay dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya gobolka Afdheer inuu kusoo koray. Lahjadii Afdheer male. Yuusuf sidiisaba afka Soomaaligu laba lahjadood buu hayo u kala baxaa, maay erte iyo maxaa tiri. Dadka qaar waxay dhahaan maxaa tiri iyo May tiri, laakiin dadka saxda ee reer mayga maay erte bay dhahaan iyagu.
May.
Marka afka Soomaaliga ninkani umaba yani uma dhalanin lahjadiisa. Markaad dhadhansato maxaa tiri uma dhalanin. Yani maxaa tiri waxaa la isku dhahaa dadka aan may tiri ku hadlin oo dhan baa la isku dhahaa. Yani ninkani lahjadiisa markaad sii dhadhansato, nin yani may tiri ah oo maxaa tirida bartay, ama nin Oromo ah, ama nin waxa weeye beeshan loo yaqaana Gariiraha, gobolka Afdheer degmo ka mid ah yani degaan. Sidoo kale muxuu ahaa dadkan Diinsoor ee degmada ku dhashay ee muxuu ahaa Haa, degmada Diinsoor ama Maytiri oo yani Baya Bokol buu kasoo jeedaa.
Adiga Koonfur Galbeed.
Ninkani sidiisaba gobolka uu leeyahay 20 jir baan ku gaadhay, lahjadiisa male. Ilmaha meesha uu 15 sano uu ku gaadho ama 20 sano uu ku gaadho lahjadeedu uu yeeshaa. Ma fahan?
Si fiican.
Tusaale hadda cunug Ingiriiska kusoo koray oo 20 sano ama 15 sano ku gaadhay uguma hadlayo luuqadda Ingiriiska sida dadka Soomaaliya iyo Kenya jooga uma hadlay, si ninka cadaanka Ingiriiska ugu hadlay.
Si fiican.
Waayo bii'ada uu ku koray meeshaas luuqad saxda ayuu ku koray. Marka ninkani yacni uma hadlayo sidii nin ku koray dowlad deegaanka gobolka Afdheer ku koray, lahjadii male, lahjad maxaa tirina male. Waa nin maytiri afka Soomaaliga bartay. Marka dadka qaar waxay leeyihin Yuusuf waa nin fahmay xeeladan buu fahmay, hadba qoys buu rabaa inuu xiise maalo oo u xoolo gooyaan, kadibna markay fahmaan oo xoolihii uu ka cararo haddana qoys kaloo helaa. That's why marka uu diiday in dhakhtarkii ama professorkii gacanta ku hayay in DNA uu ka qaado oo Yuusuf uu qoyska saxda ee uu ka dhashay inuu helo, sababta loo diiday waa u diiday waa sababtaas. Anuu ismale yani sabab kale ma jirto. Yuusuf reerkiisu kama maqna. Dadka qaar waxay leeyihin ninkani waa waxa weeye waa nin raxan weyna, muxuu ka beesha Hadamo ayuu weliba kasoo jeedaa, Xudur iyo dhinaca iyo Qasax Dheeraa la sheegayay. Ma fahantay? Marka dadka qaar baa saas le, ninkan qoyskiisa waa la yaqaanaa, waa nin raxan weyna, beesha Hadan buu ka yahay, Baaya Bakool buu kasoo jeedaa, reerkooda miyi buu degan yahay, reerkooduna waxan way ku ogyihin waxa wuxuu ku qaraabtaba oo meesha naaga iyo xasas u joogaa laleeyahay. Wixii jira horta Ilaahay baa og.
Horta hadalkaada iyo dadka qaar waxyaalaha ay sheegaan, horta waxaa moodaa in arrintaa ay run tahay.
Sax.
Dadku waxay leeyihiin ninka Yuusuf ah reerkiisa wuu garanaya.
Sax.
Macalinka baraha jaamacadda Hargeysa ka ahna wuxuu sheegay in markii lacagaha la aruuriyey maalmo ay ka dhiman tahay in isbitaalka la aadiyo, in intuu dib ugu soo laabto u dhaha aniga diyaar uma ihi in DNA laga qaado.
Sax. Sax. Sax.
Manfos waxay sheegtay, waa maamadii dalka Jarmalka joogtay, sheegtayna in wiil eeda dhashay, in micnaha ay xitaa wiilkii maalin dhaxaa sawirkiisa la wareejinaya, xataa annaga halkaan soo dhignay, in micnaha lasoo dirribay, laakiin maadaama dalka Ethiopia in la galay adag tahay, in sharci loo hagaajinayo.
Haa. Sax. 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 Sax.
Marka isaguna micnaha markuu ogaaday arrinta inay serious tahay, ayuu wuxuu door biday inuu iska dhiibo reerka asaga ah.
Sax. Sax.
Marka arrinta ayada runtii marka xag loo fiiriyo waa arrintii aad u murug badan. Ninkii shalay Soomaali dhammaan ay u kacday, la doonayay in micnaha kiiskiisa si wanaagsan loo xaliyo,
Sax. Oo murugadiisa lasoo afjaro.
Ha, in maanta uu saa dee wax u sameeyo asaga micnaha noloshiisa uu khiyaanada ku sameeyo, runtii wax aan aad u qurux badnayn.
Sax. Sax.
Marka waxaan ku leeyahay kabtan, adiga ahaantaada, Yuusuf markii loo bardhigay Mama Foos oo aad aa u dhegeysay, waa isku egyihiin, waa sidaa ay maanta isbeddelka imaaday, naftaada maxaa dareentay?
Sax. Sax. Wallahi aad baan uga murugooday Maama Foos, muxuu ahaa maamada iyo wiilasha ay soo bandhigtay, odayga ay soo bandhigtay iyo Yuusuf lama kala garanayo. Muuqaalkooda, ilkaha, wejiga, muxuu ahay, meel kasta way isaga egyihiin.
Sax.
Laakiin qadartii Ilaahay baa dhacdo. Yani reerka waxaa la yidhahdaa, waxaa la reer Maxamed Cis baa la dhahaa.
Sax.
Gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xawayay ku nool yihiin. Waana qoyska aad isugu dhabarjebinaya ama yani isjeclaysiinaya oo ay siisiyeen asaga xataa aad bay isugu dhawaayeen. Marka yani reerkaa waan la murugoonayna, waana ka xunnahay. Kolley waxaan Ilaahay uga baryaynaa halkan Maama Foos in ay Ilaahay u soo dhaweeyo oo u sahlo wiilkeeda, wiilka ka maqan inuu Ilaahay u sahlaan yani halkan sheegayna. Wuxuu kaloo uu sheegay Professor Maxamed Hayow, wuxuu yidhi mahmaahu soo qaatay, wuxuu yidhi islaan oday reer u weyney islaan umala wasay wax u sheega wax u arkaan uma sheegaan buu yidhi. Yacni ninkan si hoose ugu warramay, wax badan buu xiirinayaa oo professorka u qarinayaa. Markii DNA soo dhawaato wuxuu yidhi walaalow DNA ha iga qaadin, inaan DNA yani aado diyaar uma ihiye, faraha iga qaad. Marka taasi waxay kutusaysaa ninkan in yacni uu reerkiisa meel ku yahay, reerra ka maqnayn. Reer hadduu ka maqan yahay waa ninkii is oohinaye DNA in laga qaado diyaar u noqon lahaa oo reerka yani dhiiggiisa dhacaankiisa ay is yeeshaan inuu raaco uu ku abtirsado maanta yani murugada iyo oohintan uu ku jiro inuu ka baxo ayaa dhici lahayd. Laakiin markuu DNA da ay soo dhawaato uu diiday, waxay kutusaysaa ninkan inuu yahay mashruucan mashruuc uu ku qaraabto. Waayo waxaa kaloo arrimahaas sii xoojinaya, kow horta lahjada waan soo sheegay, deegaanka uu sheeganaya ninkan nin yani maxaa tiri lahjada maxaa tiri meel lagaga hadlo ku dhashay ama ku barbaaray ma aha oo male.
Gobolka Afdheer gaar ahaan Hargeysa inuu kusoo koruu sheegay.
Haa.
Jarati.
Iyo meelahan Doolow ilaa Jarta dhulka uu ka shaqayn jiray uu kusoo koray. Lahjadii meesha male. Ta labaad, ninkani sababta maxay tahay Hargeysa keliya ugu meereysanayo? Meesha laga helay waa degmada Luuq, meesha waalidkii saldhigga booliiska ay geeyeen ninkii soo korsaday ee Duqi Maxamed, odayga Maxamed ee soo korsaday, Allah u naxariista, uu geeriyooday sida isagu uu sheegay uu ka soo qaatay waa gobolka Gedo, waa degmada Luuq. Sababta marka waxay tahay koonfurta Soomaaliya iyo kililka shanaad ee uu kusoo koray ninkan uun u joogina Hargeysa u meereysanayo. Dadka reer Hargeysa ayuu wuxuu ku arkay xoogaa beer jilaaca, marka uu beer la xabsanaya, hadba dad lacag siinaya, lacag u ururinaya, la murugoonaya ayuu arkay. Qoyska Yuusuf uu raacay waxay sheegeen DNA in laga qaaday, isagana wuxuu sheegtay in DNA laga qaaday. DNA-ga professorkii qaadi lahaa ee kharash DNA-ga lagu qaadi lahaa diyaariyey ee waxa weeye Addis Ababa u diri lahaana wuxuu sheegay in DNA aan laga qaadin, uu raacay, farahana iga qaad uu yidhi. Marka taasi waxay ku cadaynaysaa Yuusuf inuu yahay xariif magaalo, wuxuuna fahmay xirfadan, wuxuuna doonayaa dadka inuu yacni uu sidan ku qaraabto. Hadba qoys buu doonayaa inuu murugo maalo oo uu xiiso maalo oo loo xoolo gooyo.
Okay, captain, waxaa jirtaa macalinka wuxuu sheegay ciddii doonayso in Yuusuf ay xirato way xiran kartaa.
Sax. Sax.
Hadalka asaga maxaa loo fasiran karaa?
Hadalkaa waxaa loo fasiran karaa Yuusuf dad badan buu isu keenay, professor nin baa waxa weeye kharash ku bixiyey, Ilaahay dartii u taageeray, rabay in dhiig laga qaado, reerkiisa rabay inuu la baadi goobo. Marka waxay ku tusaysaa Yuusuf dad Soomaaliyeed oo dhan buu madaxa isku geliyey. Maanta Yuusuf yacni kura yar oo ma aha, waa ninkaas 30 jirkee waxa weeye 40-ka madax la galay wey, waa nin caqli leh. Marka yacni lugooyadan ummadda uu ku hayo, haddii uu reerkiisi u og yahay oo ehelkii u yaqaano meel uu ka og yahay, inuu islaamkan dadkan Soomaaliyeed ee waxa weeye wiilashu ka maqan yihiin inuu madaxa isku geliya ma aha. Ma fahamtay? Hadduu sida yacni si saxa uu baadi u yahay Oo uu yani nin lumay oo waagaa habaabay uu yahay oo reerkiisa ka maqan yahayna, in yacni uu ogolaado dadka u talinaya taladooda uu yeelo oo DNA laga qaado oo la baaro. Haddaysan ahayn in ummadda uusan lugoynin, waayo hadda waxaa muuqata inuu dadka lugoynayo, madaxa isku geliyey, hadba uu rabo qoys inay u xoolo gooyaan oo uu waxa weeye ka macaasho markii yani ayaa muuqata. Marka yani Yuusuf waa laga maarmaan, waa la xidhayaa haddii waxa weye waxan uu sii wado. Haddii uu yeeli waayo DNA in laga qaado, hay-adaha ammaanka iyo maxkamadaha muxuu ahaa magaalada Hargeysa, Somaliland, yacni waxaa dhici doonta waalidka qaar inay ka codsadaan in ninkan la xidho oo ummadda laga qabto, sababtoo ah hadduu yahay baadi oo ehelkii, yani nin ehelkiisa goobaya uu yahay, ha ogolaado in DNA laga qaado. Hadduusan ogolaanaynin, ummadda iyo idaacadahan uu taagan yahay ee uu yani u murugada beenta baraankiga u warramaya ha joojiyo.
Guntii gabagabadii muuqaalka u dheeraaday waan soo gabagabayn doonaa. Waxaan ku weydiinaya su-aasha ugu dambeysay. Labada reer ee maanta markii la yidhahdo Manfos, sidoo kale reerka hadda qaateen iyo kuwo kaloo tiro badan baa jira. Maxaad kula daarmi lahayd oo reerka kale aad siin lahayd? Sidoo kale Manfos maxaad siin lahayd? Isagana maxaa u diri lahayd adoo barnaamijka faa'iidaysanaya?
Isaga waxaan u diri lahaa Yuusuf inuu talada aqoon-yahanka iyo ninka profesorka gacanta uu ku hayo inuu dib ugu laabto oo uu taladiisa yeelo, ogolaadana in DNA laga qaado, reerkii ay yacni isdhiig yeeshaanna in uu raaco oo la midoobo ayaan Yuusuf siin lahaa. Reerkana waxaan siin lahaa iyaguna muxuu ahaa reerahan qoysaskan ee Maama Voice, qoyskeeda reer Maxamed Dhicis, qoyskaas reer Maxamed Dhicis iyo qoysaska kale weli Yuusuf sheeganaya astaamaha saxdaa sheegtay, waxaan ka codsanayaa in ay dowladda la xidhiidhaan, profesorka dowladda uu ku xidho ninkana waxa weeye si muxuu ahaye khasaba hadduu ummadda ku ciyaarayo, si khasab inay hay-adaha ammaanka ay u khasbaan, dhacaanka DNA-gana laga qaado ayaan ka codsanaya inay qoysaska isku haystay, yani ay ugu horeysa Maama Foos iyo reer Maxamed Dhiciis iyo qoysaska kaleba, in ay dowladda ka codsadaan profesorka intay wacaan in ninkan yacni dowladdu ay kiiskiisa la wareegto, ummaddana waxa weeye xaqa lagu kala bixiyo.
Isagana?
Isaga waxaan idhi dee dadkaa isku laynine in DNA lagaa qaado oo profesorka taladiisa aad ku noqoto aqbal.
Waxaan filayaa in xaal kaftanka uu ninkaas soo gaaray mise uu gaari doono, uuna micnaha sida saxda u qaadan doono. Saaxiib yaal, runtii waan idin mahad celinaa sida qurux badan aanoo daatan aan ugu xirantiin. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa sida caadigeedbo inaad ku sabirto, kamid noqoto kumanaan kulan xiran. Haddii aad joogtana aad ay u mahadsantahay.